Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadada qaaligaa, soo dhawaada. Galabta faa'iido yaraa idin wadaa. Waxaan waa waxaa guriga ku qaban kartid, kana shaqey kartid, lacagna kaa soo gelayso, maasha Allah. Kana ujeeda horta waa xawaash. Xawaashkan aniga waa wax alla waxaan qabto, waxyaabihii iigu horreeyay ayuu ahaa noloshayda. Markaan inkaga sheekeynaya qisadeeda, waan idin sheegay inaan xawaash maaragtay aan sameyn jiray, dukaamada geyn jiray. Hadda waxaa maqaayada u diyaarinoyaa, ma fahanteen? Hadda kanayto maqaayada le u diyaarinoyaa, dukaan kale ma geeyo. Marka saa haddaa usoo shiidato, saa usoo habaysato, maasha Allah, one day baa waxaan ku kala tuuri kartaa. Wax weyn maahan. Waa shaqada maanta markaan ilaa waa qabanayaa kan iyo waxyaabahan kaloo sameynaya gacanta aan ku sameynayo. Kalsoonida 100% waxa aan ku qabo, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka haddii aad dooneyso inaad ka sameyso qarash ama lacag ka sameyso xawaashyadan, wiilan maalin ku siiyey, yacni soo tijaabi. Kadibna maasha Allah, 15-kii beriba wuxuu ileeyahay, "Faadima, iisoo hagaaji, waa u baahana baalada, aaday u caraf badan yihiin." Kaaliska arag. Haddaa wax fiican oo maaragta aad sameyso, carfaayo, quality leh, saasay u soconayaan, ma fahmino? Marka waxyaabahan adoo gurigaaga joogaa hagaaji kartaa. Wax weyno waqtiga kaama galaayo. Midda kale, qarash aada u fara badan kaama gelayo. Cagadahan sticker oo u sameyn kartaa haddii aad ganacsi suuqa uga baahan tahay, laakiin aniga already maqaayada u sameynooya. Maqaayadaas wiilal maaragta walaalaan hanayo, maqaayadaha maaragta aan u sameynaa. Kadib jikadooda dhiganayaan, cuntadooda ku karsanayaan, maasha Allah. Marka kan waa wax adigana aad faa'iido ka sameyn karto, waqti badanna aan kaa gelaynin, haddii aad diyaar u tahay inaad sameysato. Gabdhaha maanta dhahaa xirfad maxaa la dhahaa iyo sida wax loo qabtaa iyo meelaa wax ka bilaabaa la ahay, kan xataa way sameyn karaan haddii alaabka quality la sameeyaan. Xawaashkaana sameyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa qorfaha, heelka, filfisha, sinjibiisha, toonta, waxyaabahaasoo dhan iyagoo budo ah oo powder ah ka dhigto ayaad ku hagaaji kartaa caag, magacaaga ayaa u sameysan kartaa. Kadibna dukaamada ayaad lacag yar ku siinaysaa, kadibna way ku baranayaan. Markay ku bartaanna waa u geynaysaa. Anigaba sidaa u geyn jiray markii hore, waa ani kan ka shaqeyn jiray. Home Taste ayaa la dhahaya xawaashkayga, magaciisa Home Taste ayaa la dhahaa. Warqadeedan usoo sameysanaa, dhag waxaan ku dhadhegsanayaa maaragta stickerka, dukaamada ayaan kala geynayay. Runtii markay kasigooda dhammaan rabaan ayay dhihi jireen, "Wiiga soo socda alaabta waa u baahannahay." Kadibna hal maalina suuqa aada, waa soo hagaajina stickerka, dee meelaan ka sameysta waxaan le ii bixi. Markaan u tago, dhag hore la iiga bixinaya. Wax waqti weyn kaa galayso ama shaqo fara badan kaa galayso ma ahan alaabtan, dhaqaalana waa ka sameynay. Haddaa laakiin rinta rintooy jiifku rintooy jooga maqanee aad taho, gurigaaga maaragta maraa ka maqan tahay, maraa jiifto aad tahay, oo aa maalin kasta comment ama qof wuxuu soo dhiga aad daawatid oo aad tiraahdo, "Aniga waxawaa meelaa wax ka bilaabaa la ahay, xirfadna melihi," haddaad tiraahdo, xirfadla-aan adduunkan wax maanta ma tareyso. Qofka maanta wax soo saari kara waa qofka maanta xirfad haba yaraatee iskale, ma fahantee? Alaabadan maqaayadaha kaa qaadana, haddii tastigooda ay ka helaan, haddii carabtiisa ka helaan, maqaayadaha way kaa qaadanayaan. Soo wax garata maahan? Maasha Allah. Haddii aad intaa u sameyso magac, sticker qurux badan, caagadaha yar dhuudhuubane hadda lagu shubo bilow masalaha waxa lagu shubo aad ku sameysato, dukaamada aad geyso, wax badanaa ka sameyn kartaa. Sababtoo ah markaas filfisha gooniya u shubeysaa, heelka gooniya u shubay, qorfaha gooniya u shubay, paprika ama barbarooniga qalalan gooniya u sameyne, filfisha, waxyaabaha wax dhan gooniya u sameyneysaa, isaga gooniya u sameyneysaa. Soo wax garata maaha? Mid bariiskaa jira, mid chickenkaa jira, mid hilibkaa jiro. Waxa hadda kan waxaas dhan waa loo wada isticmaali karaa, ma fahmino? Waxa kusoo shiiday ayaa maarata u suurtagelinaya in waxaasoo dhan loo wada isticmaalo. Marka maasha Allah, gabdha waa shaqeysan kartaan, waana sameyn kartiin wax walba. Ma ahan hadda inaan geedkan ka shaqeeyo sidii hore, laakiin waa la bartay already tastigiisa, waana liiga soo dalbaday. Maxaan ku diidaa inaan inta one day suuqa tago, soo sameeyo, kadibna aan u geeyaa? Maasha Allah, tabaarakallah. Saas quruxda badan kusoo wada baxay. Sticker marka u baahanta kiila lasoo baxee. Haddana alaabadaanaad sameyn kartaa, kuwan ayaad sameyn kartaa ood baran kartaa. Maanta ani waxaan kuu hayaa xirfadan iyadoo free ah. Waxaan ku leeyahay gado alaabtan, kadibna xirfadaada maaragtay baro. Haddii intaan qofaa loo diyaariy, kitaabsaarka inta issaara qofaa loo diyaariyay. Ilaah subxaana watacaala ha u barakeeyo, maaragta wuxuu ka reeban Allah ha ugu suurtageliyo, maasha Allah. Marka gabdho, ka faa'iideysta shaqadan, xirfadan yartahay quruxda badan. Alaabteeda iibsane, anigana xirfada feerey baa kugu bari. Sax garata maaha? Soo dhawaada, ka faa'iideysta wacan. Haddii aad soo dalbato, gurigaaga weeshwayaal kugu keenayna, insha Allah.
Haddaa Nairobi joogto waa okay, haddii aad banaanka joogto meeshii la keeni karo waa kugu keenaynaa. Kadibna waa baranaysaa xirfad qurux badan, saas usoo saareysaa gurigaaga adoo jooga, meel kale aadin ayaa ku shaqaysanaysaa. Marka abaay macaanto, maba jirtaba sababaa u tiraahda ama reason aa u dhahdid maanta waxaa qabta ma lahan, ma jirto. Saasaa loogu sameeyey, saas ayaa loogu xirxiray, kadibna waa loo geeyey saas quruxda badan. Gurigeeda u tagtay, isla xaafadana agteeda ahayd, meel fog ma loo qaadaynin. Maasha Allah, markii loo geeyana waxay tiri: "Baa gacmahaaga dahab Allah kaaga dhigo, aaday qurux badan tahay, maasha Allah." Waa uga mahad celinaya iyada iyo kuwa kalaba. Marka ha laga faa'iideysto alaabtan aadka u quruxda badan. Haddii aad dooneyso waa nala soo xiriiri kartaa, qiimo macquulaha lagaa siinaa. Kadibna insha Allah guriga markay kugu imaatana waa kula sameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.